Dhallinyarada ayuu saamigii ugu badnaa ka siiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisa, iyadoo uu magacaabay xilal waaweyn oo aan hore loogu dhiibin dadka da'doodu ay ka hooseyso 40-ka. Dhallinyarada ayaana ku soo badanaya shantii sannadood ee ugu dambeysay hagista iyo hogaaminta shaqada dowladda. 2021-kii ayay ahayd markii golaha wakiilada ee Somaliland uu noqday dhalinyaro badigiisu, iyadoo ay dad badan oo reer Somaliland ay aaminsan yihiin arrintaa natiijadii ka soo baxday inaanay noqonin mid guul dhalisay, laguna degdegay in golaha sharci dejinta ee Somaliland uu dhalinyaro u bato. Haddaba xukuumadda cusub oo ay rag badan oo dhalinyaro ahi ka soo dhex muuqdeen xilal waaweynna ka qabteen, ma guul bay u horseedi doonaan mise guul darro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Cudud cusub iyo caqli curdina ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku xushay dhalinyarada uu u dhiibay xilalka waaweyn ee u magacaabay, iyadoo dhalinyaradu ay tahay awoodda keliya ee ay Somaliland haysato, sida oo kalena wax ka bedeli kara sidii ay wax u socdeen, arkaya horumarka iyo hanaqaadka adduunku uu marayo, sida oo kalena aqoon waxbarasho leh oo aanay lahayn ragga waaweyn ee majaraha haya amase doonaya inay majaraha qabtaan. Balse dhalinyaradu inta wanaagsan ee ay leedahay waxaa barbar socota inta xun oo iyaduna la mid noqonaysa. Soomaalida dhaqankeeda ayaa mas'uuliyadda iyo xilalka waaweyn ninka waxaa loo dhiibi jiray marka uu 40 kor u dhaafo, waxaana shardi looga dhigi jiray ninku intuu geed ka boodayo ayuu talo ka boodaya. Somaliland ayaan mahadin golaha wakiilada ee 2021-kii la doortay, kaasi oo dhalinyaro badani ay kasoo dhex muuqatay, sida oo kalena noqdeen qaar afkooda iyo adinkooduba mubaax yahay oo aan qaranka u danaynayn, balse eegaya dana shakhsiyadeed iyo dhalanteed aan mas'uuliyaddii loo doortay ahayn. Inkasta oo aan la gaadhin dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisa kasoo dhex muuqday maxsuulka iyo natiijada kasoo bixi doonta, balse xeeldheerayaasha ayaa saadaalinaya guul iyo guuldarraba inay horseedi karaan. Dhalinyarada ayaa soo kordhin karta hal abuur cusub, sida oo kalena aqoonta iyo cududda curdinka ah uga faa'iideyn kara waddankooda, waxaana ay keeni karaan tallaabooyin negative ah ay ku degdegeen amase aanay ka fiirsan, maadaama waayo aragtinimadoodu aanay gaadhsiisnayn heerkii ay ku keeni lahaayeen talooyin guulaysta. Inkasta oo adeegayaasha dowladdu ay ku shaqayn doonaan qorshaha madaxweynaha oo aanay marnaba wax ka madax bannaan la iman karin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilaa iyo hadda lala dhacsan yahay sida uu u hanaaninayo qorshayaasha isku xiga iyo sida uu u maamulayo ee majaraha ugu hayo Somaliland. Waxa uu ku jiraa saddexdii bilood ee ugu horreysay. Madaxweynaha ah ayaa si gaara isha loogu hayaa oo aan ilaa iyo haatan cid ku mucaaradi jirin, maadaama oo waqti la siinayo lana eegayo waxqabadkiisa iyo qorshihiisa sida uu uga midho dhaliyo. Dhalinyarada ayaa ah cududa keliya ay Somaliland haysato, kaalin muhiimana waxa ay ka qaadanaysaa dowladnimada iyo horumarkeeda iyo sidii loo bedeli lahaa waddada haatan ay Somaliland saaran tahay oo aanay la dhacsanayn dhalinyaradu, balse dadka waaweyni ay u haystaan tii ugu wanaagsanayd inay tahay, maadaama oo aanay arkin tan haatan la joogo mid ka wanaagsan.